Magaalada Hargeysa waxaa lagu soo bandhigay cilmi baadhis laga sameeyey baahiyaha hay-adaha dowladda Somaliland ay qabaan, waxaana cilmi baadhistaasi soo bandhigay Machadka Shaqaalaha Dowladda Somaliland. Munaasabadda lagu soo bandhigayay cilmi baadhistan oo lagu qabtay magaalada Hargeysana waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, madax ka socotay hay-adaha kala duwan ee dowladda, aqoon-yahan iyo khubro kala duwan oo lagu marti qaaday. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha Machadka Shaqaalaha Dowladda Somaliland, Maxamuud Siciid Cadaad.
Caawa halkan waxaan kula wadaagi doonaa, haddii Ilahay ka dhigo, insha Allah, inaanu ku daahfurno cilmi baadhis ku soconaysay, taasoo khusaysa hay'adaha dowladdu heerka ay ka joogaan cilmi baadhista. Runtii waxaa xusud mudan, dadka maanta aan soo marti qaadnay waa dadka loo yaqaano policy makerska ama dadka siyaasadda dejiya, sababtoo ah waa dadka go'aanka degdega ah ka gaari kara recommendationska oo soo jeedinaysa daraasaddan. Madaxda hay'adaha dowladdu waxay u baahan yihiin markay go'aanada qaadanayaan in go'aanadoodu ay noqdo evidence based, mid ku dhisan xaqiiq iyo cilmi baadhis. Waxaa ku xusnaa political manifestkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi lagu doortay in cilmi baadhistu ay asaas u noqonayso wax walba. Saas daraaddeed madaxda dowladdan waxaa la rabaa in go'aanada iyo waxa la dhaqaaqaya oo dhami inay noqdaan kuwo indicatorska lagu cabiraya ay asaas u tahay cilmi baadhistu.
Cilmi baarista research assessmentka waxaan bilownay sanadkii 2025 bishii saddexaad ilaa bishii shanaad. Sidoo kale waxaan validationkaan u qabanay internally bishii sideedaad ayaanu qabanay. Assessmentka waxaan ugu talagalay bal inaanu qiimeyno qaab dhismeedka, structureka hay'adaha dowladda xagga cilmi baarista, shaqaalaha, miisaaniyad maxaa lagu bixiyaa, iyo partnershipska, maxaa xidhiir lala leeyahay institutionska dowladdu hadday noqoto gudaha iyo dibadda. Waxaan sidoo kale aanu eegnay inta ugu badan research gapska, inta ugu badan aanu helnay baahida. Markaanu qiimeynay, waxyaabahan ogaanay waxaa ka mid ah in marka ugu horeysa research need assessment uu qayb muhiim ah uu ka qayb qaatay hay'adaha dowladda. Waxyaabahan qiimeynay waxaa ka mid ah 14 hay'adood dowladeed ayaa, 54 hay'adood ayaanu qiimeynay oo dowladda. Waxaan sidoo kale aanu ogaanay challengeska si kooban in ay shaqaalaha ka shaqeeya hay'adaha dowladdu inay aada ugu yaryihiin xagga researchka quality, aqoontii cilmi baarista ay aada ay u hooseyso. Waxaan ogaanay sidoo kale in xafiisyadu waa in institutionska qaarkood baa cilmi baaris section ama departmentna aan iyaguna aanay lahayn. Waxaan markaa isku daynay si aan u xalino bal gapkaa soo baxay, bal sidee u xoojin karaya qorshaha research need assessment qorshayaasha qaranka, bal inaan wax ka duulno.
Intaasi kadib iyaguna waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka Somaliland, wasiir ku-xigeenka arrimaha bulshada, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda iyo guddoomiyaha hay-adda caymiska qaranka, waxaana ay soo dhoweeyeen cilmi baadhistan.
De macluumaad baynu qaadanaynay. Macluumaadkii waxaynu ogaanay halka aynu ka marayno inaynu nolosheenna wax ka ogaano. Halka aynu ka marayno ayaynu ogaanay. Inta badan hay-adaha dowladdeenu dee maaha imika qaar bilaabmay, laakiin dee waxaynu jirnaa imika muddo dhowr iyo 30 sannadood baynu nidaamkeena aynu inagu gaar u wadanaa shaqadeena. Ilama inaynu maaragtay researchku ama xogaalku inta badan waxaan isleeyahay dee marar badan oo koleba dee hay'adihii intiina hore xukuumadii naga horreeyay isku dayana kolley way jirta, laakiin mushkiladda qurayna haysataa waxa weeye innaga ma lihin wax kayda oo imika cid kasta oo su'aal ku weydiisa ama cid kastoo baadi doona doonaysa dalkeena inay wax ka ogaato lagama yaabo inay hesho. Waxaa laga yaabaa inay waxyaaba badan oo la qoray inay jiraan, laakiin waxaad ogaataan cid walba wixii ay qortay iyadaa sii qaadatay oo jeebka ku ridatay. Waxaa meesha yaalla un oo imika anigu kolleyba iiga soo baxday imika intan imika dee researchkan aad imika wadeen, waxaa iga soo baxday un inaynu u baahan nahay hay'ad iyadu madax bannaan oo lagu ururiyo researchkana lagu ururiyo, iyaduna research samaysa oo dalka hay'ad madax bannaan ayay iga soo baxday anigu imika sida dee muuqata.
Assessmentka ay sameeyeen, ay ku soo sameeyeen Qaybaha kala duwan ee dowladda ay ku soo ogaadeen baahida loo qabo in cilmi baadhisi ay sameeyaan. Runtii waa arrin aada runtii loogu baahnaa. Aqoonta ay noo soo baxday iyo reportka ay noo soo baxayna, waxaan u baahan nahay inaynu marar badan iyo mar iyo laba jeeroo dambe aynu si fiican usii validate garayno, aynu ugu wada yeedhno qaybaha dowladda ay khuseyso laftigooda. Marka validationku inoo dhammaystirmo ee aynu aada sula sii lafagurno, aynu isugu wada yeedhno, wixii halkaa ka soo baxay validationkooduna inoo finalize garoobo haddii Ilaahay idhaa, dabadeedna sidii recommendationska uu wato loo fulin lahaa iyadana insha Allah aynu halkaa kasii anba qaadno. Sida ay sheegeen, runtii cilmi baadhisuu dhammaan waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee markaad muddo socotaba amba markaad any program aad bilaabayso. Afafka waxyaaba kala duwan baa lagu yidhahda. Marka mashaariicda joogo, baseline baa la yidhahdaa. Marar kalena dee meeshaad wax ka bilaabayso mar walba waa inaad ogaato, amba situation analysis ha noqoto amba baseline ha kuu noqoto, mar walba halkaad wax ka bilaabaysa xaaladdu siday tahay number one in la ogaado waa halka ugu muhiimsan. Mar labaad iyo mar saddexaad ba runtii waxaan bogaadinayaa hawshaa iyo cilmi baadhisaha ay noo wadaan machadka hay'adda shaqaalaha dowladdu.
Halkan dee waxaa laynoo soo bandhigay data aada u wanaagsan, researchka ay soo qabanqaabisay institutionkan CSI-du iyo hay'adda dowladdu, shaqaalaha dowladdu ay soo qabanqaabiyeen. Runtii aada iyo aad ayay waa muhiim u ahayd. Waxaana loo baahan yahay run ahaantii dee waxaa ay soo bandhigeen iyo sidaa inoogu soo bandhigeen inaynu ku hawlgallo oo laga shaqeeyo oo institutionada dowladdu ay kaga shaqeeyaan. Waxaa la xasuustaa xilligii dowladdii Axmed Siilaanyo, wasaaradaha dowladdu, wasaaradaha ugu waaweyn lix department bay ahaayeen. Lixdaa department kolley hay'adda la waaxda la yidhahdo planningku, iyadoo aanay jirin wasaaradda dhowra ayaa director ka noqday. Wasaaradaha markii aanu nimi xilligaa may jirinba department of planning, mabay jirinba. Mid walba dee waxa la wakti baa la aasaasay. Runtii maanta dee way jirtaa. Waxaa jirta caqabadaha ay u taabtay professorku inoo taabtay, waa caqabadaha keliya ee ka jira imika institutionada oo dhan, in shaqaalaheenna aqoontooda datada qaabka loo qaadayo iyo qaabka researchka loo sameynayo iyo qaabka studyga loo qaadayo ay aada u hooseyso. De waa mid dhaba, laakiin dee maxaa lagu helayaa waxaasoo dhan? Waxa kow ka ah in miisaaniyadda loo helo.
Anu waxaan ahay guddoomiyaha caymiska qaranka. Caymiska qaranku waa hay'adaha ugu da-da yar Jamhuuriyadda Somaliland, hay'adeedii wasaaradaheeda. Waxaan filayaa, professor, meelaha ugu baahida badan in research laga sameeyey inaanu nahay. Waxaan doonaya haddii Ilaahay ka dhigo in lagu daro maadooyinka laga bixiyo jaamacadaha, maadada caymiska ama aqoonta caymiska lagu daro. Professorka Jaamacadda Hargeysa haystana waan ka wada hadalnay. Insha Allahu tacaala researchka noocaasana waan ka codsanaya professorada aqoonyahanada ee jaamacadaheena dhiga inay qayb ka noqdo, oo caymisku qayb ka noqdo, inuu caymisku noqdo wax la barto.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.